أحمد المبعوث فينا رحمة للبرايا مثل غيث هادلا، فارتووا من ماء هذي المصطفى وسقاهم بعد نهل.
Daawadayaal, maanta waxaynu idinkala soo hadlaynaa afaafka hore ee hoyga caalimka Soomaaliyeed Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cusmaan Xidig. Maanta halkan waxaa lagu qabtay ziyaarada Rabbi ha u naxariistee shiikhii jaliilka ah ee Soomaaliyeed Sheekh Cali Xaaji Maxamed Xaaji Cali oo loo garan og yahay Sheekh Cali Maye. Ugu horrayn ziyaaradda maanta waxaa lagu dahfuray akhrinta khidmooyin qur'aana oo tawaabtooda loo niyeystay sheikha, iyadoona ay xigeen dhowr fadhi oo digri Axmediye ah, gaar ahaan Raxmaaniya. Digriga kadib waxaa kelimad kooban oo ku saabsan taariikhda shiikha iyo sooyaalka fidinta diinteenna suuban ee Islaamka uu ku lahaa madasha ka soo jeediyey Sheekh Shariif Joonuxood, iyadoona kelimadda kadib uu goobta ka duceeyey caalimka Soomaaliyeed Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cusmaan Xidig.
Sheekh Cali Maye wuxuu ahaa asigoo kaleetood qof aan la arkinin xagga dhugta iyo dadaalka juhdiga uu ku bixinayo. Mararka qaarkood waxaa dhacaysay mudaalacadu in ay la tagto. Wuxuu ahay mudaalacashada inuu daa'imaayo habeenka iyo maalmaha saacaddooda oo dhan ayuu daalacanaya. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa in waagu dushiisa ka baryo asigoo waaga daalacashaday ku guda jiray. Sheikha Allaha ka raadli noqda ehe, mararka qaarkood saaxada dham ayuu ka dhumaaya, xagga Ilaahayou u dhumaaya, Allaha ka raadli noqda ehe. Mararka qaarkoodna waa soo baraarugaye. Marka sidaas ayuu ahay sheekha raxmatullaahi tacaala calayhi sheekha.
Intii soo siyaaratay meel kasta ee adduunyada ay ka joogaan, dembi dhaaf Allaha siiyo, waxay rabaan oo u khayr ah Allaha siiyo, nabadgelyo Allaha siiyo, nicmo badan oo adduunyo Allaha ku siiyo. Adduunyada la joogi maayee, marka noogu dambaysana laa ilaaha ila Allahu Allaha ka dhiga qoolkeenna, Allaha nagu khatimo. Owliyadu waa shafeecdaahe, inta Sheekh Cali Maye u shafeecayo iyo mashaa'ikhdiisii Allaha nagu daro.